Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday kontarool ay ciidamada ammaanka ku leeyihiin duleedka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa qabuuraha Kaxda iyo sidoo kale deegaanka Maracade oo ku yaala koonfurta degmada Kaxda. Goobtaasi waxaa ku dagaalamay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo Al-Shabaab, kaasi oo weerarkaa soo qaaday. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa sheegay in ciidamada ay si guul leh uga hortageen weerarkan ay Al-Shabaab damacsanaayeen. Wararka hordhaca ee laga helayo ayaa sheegay in dagaalka uu socday muddo kooban, balse uu sababay cabsi iyo firxadka dadkii ku dhowaa goobta. Ilo amni ayaa sheegaya in aan weli si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay iska hor imaadkan. Saraakiisha ciidamada Haramcad ayaana tilmaamay in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii socon doonaan, iyagoo ku adkeeyay in laamaha ammaanku ay ka go'an tahay inay ka hortagaan isku day kasta oo lagu carqaladeynayo amniga caasimadda Muqdisho. Sundus Cali Bootaan, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.